Kolley maanta farxad weyn bay noo tahay inay nala joogaan dee bahdii social mediaha iyo ilihii Somaliland habayey. Farxad bay noo tahay annaga ka commission ahaan, maadaamaanu wadno wacyigelin. Waxaan filayaa intiinaa maanta ururka ka socotay matalaysa, haddii qof waliba markuu maanta fariinta halkan uu ka qaado, uu page-kiisa dhigo amaba inta asxaabta uu dhaho maanta waxaanu ka qayb galnay kulankaas, waxaa la wada ogaanaya in noqonayso barnaamijkii baraaruga HIV AIDSka dadku ay ku baraarugayaan. Runtii sharaf bay noo tahay haddaan nahay komishinkii xakamaynta HIV AIDSka. Markaa komishinku marka koowaad laba qodob uu markiisa koowaadba u asaasan yahay: waa siduu dadka u wacyigelin lahaa iyo siyaasadeeda iyo hawsheeda looga samayn lahaa, dadkana fariinta u wada gaari lahayd. Qodobka labaadna waxa weeye xanuunkan qofku helay in takoorka iyo dhibta laga daayo. Taas iyaduna hay-adduna mar walba berber taagantahoo la leeyahay, yacni dadka laftigoodu dawadoodii, dadkaa xanuunku asiibay dawadoodii ha qaataan. Hadday dawadoodii qaataan, waxay noqonayaan sida ka misli ahaa qofka macaanka iyo dhiigkarka qaba. Laakiin xanuunkani sidaa laga sheekeeyey isagu wuxuu dheeryahay waxa weeye xanuunada gudba. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa oon mar walba loo soo celcelinayaa fariintan wacyigelinta dadka loo gaarsiinaya in bulshadu ogaato inuu xanuunkan horta jiro, sifooyinku ku yimaado iyo qaabku ku yimaado. Macallimiin baa inoo joogta ku takhasustay, inaga sii doonta oo casharka insha Allahu tacaala inoo balballaari doonta. Waxaa la doonayaa, maadaama haddaba maanta tiin idinku indhihii Somaliland, in aynad xanuunkan dee horta indhaha laga qarsan. Waa marka koowaad inuu jiro. Marka labaad, dadka uu asiibayna inaanay dhibta laga daayo oo dee xanuunkan sifaa lagu qaadaya waa saddex noocun. Waxa weeye dhiigga taabanaya iyo badqabka qofka. Sinada waxaa la yidhaahdo xaaraan iyo xalaalba wuu ku imanayaa. Xaaraanta waa la garano, waynu garanana. Waxaa la odhanayaa dee xalaashii siduu ku soo gelaya ayaa markiiba la isweydiinaya. Xalaasha wuxuu ku soo gelaya qofka nolosha la wadaagayso haddaad badqabkiisa hubin weydo oo aad iska baari weydo, waxaa laga yaabaa inaanu ku odhanayn dee qofku la soo bareerayn. Jacaylkuna waa garanaysaanoo dee xanuunka jacaylkaa ka weyn, laakiin qofkii inaanu xanuunkii sheegayn dee. Sidaa darteed waxaa la doonayaa haddii qofkii uu qariyo xanuunkii, dee dhiib baa imanaysa. Markaa taleelo odhanaysa xalaasha halkay ka soo gelaysaa, laba qofoo dee xalaal isku jooga isku guursaday ayuu midi qarinayaa, dabeetana kii kale mar dambe la is ogaanayaa, halkaasay xaaladdu ka qarxaysaa, xalaashana halkaasu ka soo gelaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye nuujinta hooyadu. Hadday xanuunka la nooshahay, ilmahay dhashaa horta waa negative, waana la badbaadin karayaa haddii la yidhaahdo wacyigelinta lagu soo celceliyo oo nuujinta ay ka dayso iyo xilliga madheerta oo la kala ilaaliyo. Marka hadday isqariso iyada laftigeedu, waxaa laga yaabaa dee in ilmihii laftigiisii dee dhiiggii, maadaama aynu ognahay in xuduntayna laga jaro haddii ay sheegto xanuunkeeda, si officiala loogu shaqaynaya. Horta saddexdaa sifo ayaa xanuunka lagu kala qaadaa. Markaa qodobkay geliya waxa weeye takoorka dadka aan ku hayno in laga daayo oo takoorkii xanuunkii laguma kala qaadayo. Halkaa maanta aan wada joogno isa salaan lagu kala qaadi maayo, wax wada cun lagu kala qaadi maayo, wada joog gurigii lagu wada noolyo, qol la wada degayo, dharka la wada xidhanaya lagu kala qaadi maayo. Waxa weeye waa sifo dee xanuunkani Ilaahay baa de adkeeyo, wuxuu kaga duwan yahay xanuunada kale siduu ku gudbayaa adag. Sidaa darteed waxaa la doonayaa inteenna dee caafimaadka qabtaa inaan horta dadka u sheegno fariintan wacyigelinta. Marka labaad, dadku xanuunku helayna dee bahalkani wuxuu keenaa qayb waalida ka mid a. Marka lagu AIDS baa kugu dhacay, waynu garanaynaa. Sidaa darteed waxaa la doonayaa qofka xanuunkani waa sibe laftigiisa in loo caqli celiyo oo la yidhahdo waar dawadaadina way taallaa, lacag la'aan bay ku taallaa, shaybaadhkii wuu yaallaa. Innaga laftigeennu inayn mar walba markaa la soconno xaaladdeena. Markaa runtii komishinku siyaasaddiisu way ballaaran tahay, waxaana ka guddoomiyaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasood ka garanaysaan ahmiyadda la siiyey. Dee markaad iminka dee rag aqoon laatiin oo habla aqoon laatiin, waa ogtihiin xanuunadani siday u aafeeyeen waddamada qaar. Intaa waa lala tacaalaya, waa lala daba joogaa. Innagu waynu ka duwanno, ummad islaamaan nahay, wuu inagu yaryahay, laakiin waxaa la doonayaa intaas inaanu bal horta inagu dhaafin, intuu hayana dhibta laga daayo. Oo dee waxaa jirta kolleyba social media waa ka aragteen dhibta badan ee lagu hayo dadkaas, hadday noqoto takoorkii oo guryihii laga saarayo, hadday noqoto carruurtoodii waxbaran lahayd oo dadka la mid ahayd, hadday noqoto shaqadii oo laga joojinayo, wax walba qofka marka la idhaahdo eeg wuxuu ku jiraa xanuunada sida kaarka loo eego. Qoladan DP World berigii ay timi waxay aidiska kaga xumaa bahalkan hepatitis B-ga la idhaahdo, joonis cadka ayaa qofka marka shaqaalaha laga helo out bay ka dhigayeen. Markaa waxay noqonaysaa Dee in xaaladan AIDSku siduu ku gudbayaa iyo sida kan kale uu ku gudbayaa way kala duwan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay maanta oo sharaf noo ah mar labaad iyo mar saddexaadba de inaad sidii uu agaasimuba ka sheegay, Nuurna ka hadlay, de inaad tihiin indhihii Somaliland. Warka kiisa wanaagsanba waa tuurtaan, kiisa xunna waa tuurtaan. Dee wacyigelintana qayb weyn ka qaato. Waxay noqonaysaa maanta casharadaa nili siiyo inaanay noqon dee commissionkii inaanu keligii ku koobnaane, haddaad nala shaqaysaan ood noo soo dhawaataan ood naga sii jeesataan oo sii jeed iyo soo jeed baan ku wada shaqayno, waxay noqonaysaa in Somaliland markaa fariin wacyigelini wada gaadho. Dadkii xanuunka la noolaana hididiila u noqonaysaa, iyagana fariin wanaagsan baa gaadhaysa. Qoladan dee donorska la idhahda, deeqbixiyaashayna, waxay arkayaan shaqadaynu qabanay iyo halkay gaadhay. Marka waxaan jecel lahay dee idinku maanta waxaad sharaf u yeelateen oo dee Solja aan maanta ku soo casunnay oo tababarkan lagu siin doonaa oo ilaa maanta aynu wada joogi doonaa ilaa duurka, insha Allahu tacaala, inaynu xogta kala qaadanno. Waxna yaan lala kala xishoonin. Wixii su'aalaa khubarada iyo macallimiinta ayaa idiin joogta, waa weydiinaysaan. Wixii daaca madmadow idinkaga jiro idinka laftigiinnu soo bandhiga, idinkaa naga horreeye. Dee waxbaan isku contribute garaynaynaa. Waxaa intaa loo wadaa ee sidaa loo kala wadaana waa sidii kolba meesha aynu taagannahay aynu uga sii dhaqaaqi lahayn. Maxaa inoo qabsamay, maxaanse inoo qabsamin?